Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta fiidkii waxaa magaalada Hargeysa ee isbitaalka International ku go'ay marxuun mudane Aadan Maxamed Horri. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo. Wakhti wanaagsan buu go'ay, maalin wanaagsan buu go'ay. Xagga Ilaahayna inuu nin xagga Ilaahayna cibaadadeeda ku wanaagsan buu ahaa, nin sareexa buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto dhammaanteenna, ehelkiisii, carruurtiisii, saaxiibadii, dhammaanteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Aaskiisa iyo wakhtiga la aasayana dhaqsa ayaa loo soo sheegi doonaa oo laydin ogeysiin doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.